Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Waa 12-ka bisha Febraayo 2021-da. Daawadayaal, qodobada wararkeenana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo bilowday diiwaangelinta diyaaradaha iyo weliba ruqsansiinta sidoo kale xirfadlayaasha wada diyaaradaha. Ilhaan Cumar oo loo magacaabay xil muhiim ah xilli ay aada isugu soo dhowaadeen iyada iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee Maraykanka. James Swanna waxa uu warbixin la xidhiirta arrimaha Soomaaliya siiyey, sida xogtaanu ku helayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya. Kenya iyo Soomaaliya ku kala booday heshiis hoose oo ku aadaneyd arrimaha ay isku hayaan, iyo guud ahaanba wararka dunida ayaa daawadayaal qayb ka noqon doona wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Haddii aad daawada ka mid tahay barnaamij ka mid tahay daawadayaasha ku cusub wararkeena iyo warbixinadeenna, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale adigoo subscribe sar, islamarkaasna sidoo kale baraha bulshada qaybeeda kala duwan lasii kusii gaarsiin karaan dhee dadka aad warbixinada u direyno. Haddii aanu daawadayaal ku bilowne wararkeena, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsasiinta xirfadlayaasha, iyadoona la diiwaangeliyey diyaaradahay ugu horreeyey muddo 30 sano kadib. Munaasabadda lagu daafuraya oo ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaada, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ay ka hayeen qaar ka mid ah safiirada dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya, xildhibaanaha ka tirsan golaha shacabka, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyaaradaha iyo weliba howlwaneedada wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa uu guddoonsiiyey ogolaanshiyo shaqo iyo ruqsado ka marakacaya aqoontooda shirkadaha duulimaadida iyo weliba duuliyaal Soomaaliyeed. Waxayna arrintani sidoo kale la sheegay inay tahay mid u furayso suuqa cusub ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha soo iibsanaya, kuwaas oo ka ganacsan kara gudaha Soomaaliya, islamarkaasna sidoo kale samayn kara dhaqdhaqaaqyada suuqa ee dhanka duulista. Arrintan ayaana waxay sidoo kale aad u jiri doontaa ama ay caqabada xooggan ay ku noqon doontaa shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay dalalka dariska, kuwaas oo markooda hore iyaga lasoo kiraysan jiray si ay Soomaaliya uga howlgalaan. Tani waxay sidoo kale fursadda xooggani u tahay sidoo kale xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee baaloodyada ah, kuwaas oo ruqsad siinta shirkadani ay noqonayso mid ay ku heli karaan aqoonsi caalami, islamarkaasna ay diyaaradaha si toosa u duulin karaan. Arrintan ayaana la sheegayaa in ay sidoo kale soo dhoweynayso arrimaha la xiriira in diyaaraddii Soomaaliya Airline dib loo howlgeliyay, islamarkaasna ay shaqadeeda socoto. Waxaana wasiirka wasaaradda uu sheegay in siyaasadda dowladda ay ku jirto in dib loo soo celiyo diyaaraddii Soomaaliya Airline, islamarkaasna ay qorsheedu yahay mid hadda socdo, sida uu isagu sheegay. Dhanka kalena daawadayaal, Ilhaan Cumar oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa waxaa loo magacaabay xil muhiim ah. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka guud ahaanba caalamka. War ka soo baxay xafiiska Ilhaan ayaana lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista aheyd looga dhawaaqay Washington. Magaca guddigan ayaana guddiga hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ahba. Dowrkeeda cusub, Ilhaan waxay sheegtay inay si gaara u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga iyo weliba siyaasadda dibadda, gaar ahaan Afrika. Ilhaan ayaa horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, inkasta oo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saaro kadib hadallo si weyn loo dhaliilay ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeedda Israa'iil ay ku leedahay gudaha Maraykanka. Ilhaan ayaa waxaa horey dagaal afka ugu dhex maray madaxweynihii doorashada looga adkaaday ee Donald Trump, waxa ayna hadallo kulul isma marin jireen hawada dhanka gaar ahaan Twitterka. Mar uu sheegay in Ilhaan ay tahay qof masuuq maasuq badan, islamarkaasna warbixinadeeda uu la socday muddo 2 sana ah. Ilhaan oo Maraykanka tagtay iyadoo yar oo qaxooti ah sanadkii 1995-tii waa xildhibaanada matasha gobolka Minnesota oo magaalada Minneapolis ka tirsan tahay oo ay Soomaali badan degan yihiin. Kahor intaan xilkan loo magacaabin, Ilhaan ayaa samaysay dadaalo ku aadan bini'aadanimada, kuwaas oo ay ka mid ah xilli ay hogaaminaysay xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka oo warqad u qoray waaxda amniga gudaha, iyagoona ka dalbanayay in baaritaan lagu sameeyo dhacdo ku saabsan ee dad muslimiin oo xabsiga dhexdiisa lagu siiyey hilib doofaar ah. Falkan waxa uu ku kacay ciidamada ka hortaga qaxootiga ee magacooda loo soo gaabiyey ICE, sida lagu qeexay war-saxaafadeed ay si wadajir ah ugu seexinaayeen wakiilka aqalka Koongareeska ah ee Ilhaan Cumar, Rashiida Tlaib iyo weliba Andre Cares. Arrintan ayaana sidoo kale waxay Ilhaan u tahay fursad cusub ay ku sii heli karto siyaasadda dalkaasi Maraykanka, xilal cusub oo muhiim ah oo loo magacaabi karo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa war ka soo saartay wadahadallo dhanka qadka telefoonka ku dhex maray wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac ayaa si qoto dheer waxaa la sheegaya in uga hadleen xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyagoona isdhaafsaday macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. James Swan ayaana ugu horeyn warbixin ka siiyey ninkani socodka geedi socodkan dhehe doorashada Soomaaliya, rajooyinka iyo caqabadaha jira, xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan, khataraha dhanka ammaanka ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan gobolka ah. Sidoo kalena labada dhinac oo kala matalaya Etoobiya, Qaramada Midoobey waxay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si xal looga gaaro khilaafka doorashada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy ayaana saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo oo haatan wajahaya fashil oo haatan wajahaya culays doorasho, oo iyadoo ilaa iyo hadda aysan dhicin wax doorasho ah. Khilaafkii ugu adkaa ayaana ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, wuxuuna hadda xaalku maraya in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka la dhigayo gogosha shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare iyo golaha midooda musharaxiinta ayaa ku mideysan soo jeedinta in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaasna la baariyo ay kasoo qayb galaan dhammaan basaamiilyada siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka. Balse dowladda federaalk ayaa weli diidan taas, kuna adkeysanaysa in 15-ka Febraayo la isugu tago gudaha magaalada Garoowe. Dhanka kalena, daawadayaal, sidaan wararka ku helen in xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi iyo waayadii dambeba ka dhex aalusneed khilaafka diblomaasiyadeed aada u xoog badan, ayaa waxaa jira dad isugu jira siyaasiyiin labada dhinac oo ganacsato aada ugu ololeynaya in lasoo afjaray xiisadda labada dhinac. Siyaasiyiintan Soomaalida ee Kenya ka soo jeeda ayaa ku guul daraystay inay xukuumadda Uhuru ku qanciyaan inay faraha kala baxda arrimaha gaarka ee dowladda federaalka. Wasiir Dube ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya inay marnaba aqbali doonin dib u dhigis dambe, isagoona tilmaamay dowladda Soomaaliya inay u arkeyso cadaalad dib loo dhigay inay la mid tahay cadaalad la diiday. Waxaana dhanka kale dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiisadda labada dowladood oo hoos loo dhigo ku xirtay shuruudo dhowr ah. Waxaa ka mid ah in Kenya ay faraha kala baxda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, in dowladda Kenya ay xukuumadda federaalka kala shaqeyso sidii doorasho ay garwadeen ka tahay uga hirgelin lahayd magaalada Kismaayo. Qodobkaasi waxaa barbar yaalay in dowladdu ay gacanta Axmed Madoobe ka saarto dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa jira shuruudo kale oo ku saabsan in Kenya ay tirtirto dhammaanba qodobadii ay isla meel dhigeen madaxweynayaasha Uhuru Kenyatta, Muuse Biixi kadib kulankii ka dhacay kal hore magaalada Nairobi. Maxkamadda ICJ ayaa 15-ka bisha Maaj ee sanadkan ku midaysan tahay in lagu gudagalo dhegeysiga dacwadda badda oo marar kala duwan ay dowladda Kenya ku guulaysatay in dib loo dhigo kadib codsi ay u dirtay maxkamadda. Dowladda Kenya ayaana doodeeda ku aadan dib u dhigista dacwadda badda waxay sabab uga dhigaysaa inaana jirin dowladda sharciyad haysato oo xilligani ka jirta Soomaaliya, sida lagu qoro wargeyska waaweyn ee gudaha dalkaasi ee Kenya ka soo baxa, kuwaas oo sheegaya in maadaama muddo xileedku ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan marnaba macquul ahayn, bay yidhaahdeen, in waqti xileedkan la qaado dacwaddaasi maadaama aysan jirin dowlad, sida ay hadalku iyagu u dhigaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marnaba arrintaasi sheegtay inaysan aqbalin, islamarkaasna diiday gebi ahaanba arrimaha la xiriira in dib u dhig loogu sameeyo arrimaha dacwadda ee labada dowladood. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.